Deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa loogu qeybiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona deeqdaani ay dadkaasi gaarsiiyeen ururka Daldhis ee ka howlgala goboladaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Dhoof.
Deeqda raashinka ayaa waxay ka timaaday masaajidad ku yaala dalka Maraykanka, taa oo loogu talagalay dadku ku dhaqan magaalada Beledweyne ay dhibaateeyeen fatahaadii biyaha webiga Shabeelle, taa oo loo soo wakiishay ururka dibudhiska Soomaaliyeed. Waa kan xogeeyaha guud ee ururka dibudhiska Soomaaliya, Cabdixakiin Cali Kooshin, oo ka warbixiyey deeqdani ehelka ay ka timid iyo dadkii loogu talagalay.
Oo ku hadlayo codka ururka dibudhiska Soomaaliya, ahna xoghayaha guud ee ururka dibudhiska Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in deeqdii soo gaartay ururka dibudhiska Soomaaliya ay sidii saxda ahayd ay ku gaartay dadkii mudnaa ay fatahaaddu saamaysay. Waxaa fursad u heshay oo deeqdaasi maanta ka faa'iidaystay tiro ilaa 500 oo qoys ah, deeqdaasoo aan u fiirinay inaan gacantooda ku hubinno dadkii mudnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii ay ka timiday deeqdaas, gaar ahaan masaajidii ay ka timiday oo ah reer Maraykan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo masjidka koowaad oo ah masjidka Karmel Minneapolis, oo ah kan ugu weyn Minneapolis, masjidka Daarulxigma oo isla Minneapolis. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo guddigiisii oo ka shaqeeyey hawshaas. Saddex, Masjidu Rowda, Imaam Cabdicasiis Sancaani iyo guddigiisii, waxaan rabaa inaan si gaara iyagana ugu mahad celiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Nuur Diiri oo asiga ah gudoomiyaha gurmadka abaaraha.
Ururka dibudhiska Soomaaliyeed ay keeneen ayaa lagu bixiyey raashinkaas oo aad u fara badan, aadna u qiimo badan, dadkii dhibaataysnaay oo biyobaxadu ay barakicisay oo macnaha dhibka badan ay guryahooda macnaha yacni gaareen ayaa la siiyey. Ururkaas waa mahadsan yahay, 100% aan ugu mahad celinaynaa, annagoo ah macnaha odayaasha macnaha gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne, waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deeqdani ka faa'iidaystay, una mahadceliyeen dadkii deeqdani usoo dhiibay.
Ururka dibudhiska Soomaaliya oo deeqdaana soo gaarsiiyey, 100% waa mahadsan yihiin. Waxa waaye guryihii iyo adduunkii iyo carradayna inay naga duween waa wada ogtihiin, waadna mahadsantihiin. Waxaan qaadanay saddex haaf, haa, waa idinku mahad celin, saddex haaf caag saliida, muxuu ahaay, timir. Marka waxa weeye khayr Allah idin siiyo, wax dambana waad ka rajaynaynaa hadduu Alla yidhaah.
Ugu mahad celinaynaa waa haaf sokor, haaf bariisa, haaf bur, caag saliid iyo timir oo la siiyey. Ayagana khayr iyo intaas wax ka khayr badan Allah siiyo.
Saddex haaf oo raashin, laba bacood oo timira, caag saliida. Waa uga mahadnaqna, Ilaahayna ha guuleeyo. Wixii dambe oo noo dhimanne waa u baahannahay.
Iska Soomaaliya waan u mahad celinaynaa maadaama na soo gaarsiiyeen deeqdan, annagoo biyo baxa ka soo qaxnay iyo go'doon aan ku jirnay. Raashinkan deeqdan na soo gaarsiiyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Marka deeqda maxay ka kooban tahay?
Bur iyo bariis iyo timir iyo saliid ayay na soo gaarsiiyeen.
Marka noloshaada wax badan ayay ka bedeli doontaa?
Si fiican, insha Allah waan rajaynaynaa, alxamdulilah, waan rajaynaa, ilmo yaraan haysanaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah nolosha inaan ay wax naga sii kordhiyaan oo kadibna wax naloo sii.
Cabdiqaadir Xaaji Cali, Cabdiqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.